Soomaali maqlaysiin?
Ah.
Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa le. Saddex waxyaabood diyaar oo saddex diyaar waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeeda siino oon idhaahdo ano Daar Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo telefonkaada gasho, waxaaga adeer macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Saaxib, waxaa ku weydiinaya YouTube-ka saa wada ognahay markii qof lacag loo bixinayo oo YouTube marka laga bixiyo akoonka la gelinayo, akoonka laga sii bixinayo oo PayPalka lasiiga lacag u goostaa, wax lacagahaas ka baxsan oo percentage oo aa ka goosan jirta ama aa kula heshiisa maa jirto?
Ma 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 jecleen waxyaabahaas inaan halkaa kaga hadlo, laakiin weligay intaan noolahay ma jiro.
Lacag u bixinayo percentage ka qaataan.
42 YouTube ayaan hayaa, weligay senti qof percentage aan ka goosto ma jiro.
Landheer landheer, waa mahadsantaa saaxib.
Ma lacag kugu leedahay? Lacag iga qabaaba tiri asa iida kama maqan, laakiin Jabray lacag bay kugu leedahay.
Who is Jabra? Jabra yaa waay?
Maya, ayadaa waxay sheegtay.
Jabra wuxuu yidhi lacag bay ku leedahay uu yidhi oo ka maqan oo soo qoray.
Caddaynta hala keenee, YouTube-kaygu jabsaday xataa sooma ahayn been abuur.
Hormara Daahiro, intaan soo gabagabeyn.
Waayahay.
Og salaamaya Saxaaf marka hore iyo dhammaan tiimka maxkamadda oo dhan. Niow, aniga waxaan wataa sharciyadaa wadataa sharciyo ka duwanaa wataa.
Hay.
Kow horta gabadhi way soo hadashay oo hadalkii waa dhegaysanay, waa qodob.
Hay.
Tan labaad waxa waaye nin baa booteeyey oo wuxuu qabsaday 42 saacadood buu qabsaday.
Hay.
Niyow, aniga marka waxaan qabaa ninka booteeyey yiri tigid baan goosanayaa oo Maleesiyaan ka dhacayaa oo Saxaaf baan u tegayaa, YouTube-kii hadduu soo celin waayo sheekaduna uu ka dhigay sheeko qabiil. Anigu waxaan dhihi lahaa Daahiro, YouTube-kana noo hay haddaan nahay tiim Daraabo, Jabrana ha ka soo qaado Saxaaf.
Anigana anigu kaga jawaabo.
Ku soco.
Iyo qofkii booteeya ha iska booteeyo, qofkii booteynaya ha iska booteeyo. Asaga taala.
Hay.
Aniga hadday hal sano qaato, hadday 2 sano qaato, biyo sano taga waa la sugayaa. Intaan ciwaanka gacanta ku hayo, gabadha iskale besa igala macaamili karto, dadka hortoodaana kula wareejinayaa. Mana aha xumaan hadday xitaa isoo cayso, akoonkeeda wax ka taaban kara ma leh.
Ma jiraan soo maha, waa public.
Wax bareefadana ma jiraan oo wallaahi billahi tallaahiya. Wixii qofkii kale ee iska nacnacle iska ooyayana, annagu cid ooyeysa dhegaysan mayno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka kaliir gareeyo maadaama tiim kale uu imaan waayey. YouTube-kaas Soomaaliya ayaa saaka laga bedelay, locationkii wax walbana waa hayaa, telefoonka lagu bedelay Malaysia. Hadduu Saxaaf qof Soomaaliya jooga u diray, asagaa og ou dhahay bedel, laakiin lagama bedelin meesha la yidhaahdo Malaysia. Akoonka saakay 2 saac iyo 36 daqiiqa markay ahayd ayaa Soomaaliya laga bedelay. Qorshahaasina waxaan aaminsanahay wax ay isla og yihiin inuu ahaa Jabro iyo Ilaahay kuma sabadiiday inuu ahaa waxay isla og yihiin iyo Sundus ayaan le. Haddaysa ogeynna YouTube-keeday qaadan lahayd.
Adigu waxaad tahay Samiir, anna Saxaafaan ahay. Waxaad tahay YouTuber caan ah, waxaad haysataa 1 milyan in ka badan.
Si wanaagsan.
YouTube-kaaga wuxuu saaran yahay AdSense-geyga. Bil kasto anaa lacagta YouTube-ka kaaga soo dhacdo anoo percentage kaa goosan ku siiyo. Suuragal ma tahay adoonan YouTube-ka intaad iga furato igala wareegin ka hor inaad inta sawirkayga aad soo qaadato oo aad dicayso xilli YouTube-kaaga aan anigu weli hayo? Suuragal ma tahay?
Waa may. Okay.
Waa mahadsan tahay.
Wixiina qaata oo shacabka hala tusiyo meesha wax laga bedelay iyo emailka lagu bedelay iyo caddayntii. Haddaa aniga ninkaa ii dhiibay, hadduu ninkaa ii dhiibay gabadha keenso kaamira sidaa hala arko. Maxaa loo dhudhuumana? Hadalka meel buu leeyahay. Fiiri, ciwaankii ma haya dhihi maayo, magaciyaan ka badsan dhihi maayo, ee lagu sii maayo dhihi mayno.
Waxaan leenahay haddii gabadha ay run sheegayso oysan ahayn waxaan wax cimaamad lagu raadinayo iyo faktiminimo kaan lagu xoqanayo, sidaan ku helay iyo farsamadii aan ku keenay iyo tale xillig la bedelay iyo locationka laga bedelay oo dhan baan screen sharing samaynayaaye. Gabadhu yay baqine, ha timaado. Haddii kaleento
Okay.
ayaga intay samaysteen waxooda yay rabaan inay kaar ku xoqdaan.
Daahir.
Qof wixii soo cad yihiin oo la tusinayo waxay sheegayso, haddaysan wax isku ogeyn ma dhuuma karto. Waxaaga qof la dhahayo hoo, waxaagi hoo haye, waxaa ii soo dhiiba soo maaha aniga ninkan carabka ii soo dhiiba soo maaha. Okay, waa kana, fiiri cidda ii dhiibtay, waa lagu tusina, live baa lagu tusina. Okay, cidda aad u dhiibatay waa kana, cidda passwordka loo diray waa kana, telefoonka password lagu diray ma taqaannaa koodka waa kana, telefoonka lagu bedelay waa kana, fiiri, telefoonka laga furay waa kana, qofkii iska lahay waa kana, wax kasta waa kana, waa caddayn. Lama rabo "Ololololo, victim baan ahaa aniga", lama rabo waxaas. Abbaayo soo oyno lama rabo. Abbaayo, abbaayo ooy, ha abbaayo saan wax u helno. Libaaxyaadda hedhis yaa u diidaa gabadheenna? Qof u diis male. Haddii lacagta la cimaamada yaa u diidayo? Haddii Soomaali weyn cimaamad yaa u diidayo? Qofka bini'aadamka dhib wuu ku dhici karaa, dhaqaal darro way jirtaa, laakiin dhalinyar Soomaaliyeed sheekooyinkan oo la soo cusboonaysiiyey waxaa waaye ayaa hore saki Soomaali baa la yidhaahdaa, shaanshi baa i dhacday iyo sabuus gaangi baa i dilay, waa la xumeeyey, nin Mareexaanaa nahay. Wixii dhan markii la baaro waxay noqotay lacag tikid basuu raadinayaba. Waxa uu siki Soomaali u ooynaya oo dhanba markii la soo baaray tikid oo Mareexaan ka rabay inay siiyaan basayba noqotaba.
Daahir, hal mid baa halkan ka caddaynaya marka aniga.
Marka shalay waa la soo fadhiistay, dhegeystayaa, say bahasha isu daba taala fiiriya, say bahasha isu daba taala fiiriya. Shalay waa la soo fadhiistay. Maxaa la yidhi marka la soo fadhiistay? Waxaa la yidhi gabar cunug baa ka xanuunsan, wiil ay dhashay, qof ay dhashay ka xanuunsan, gabadha ha loo gurmado, cimaamad. Waxaa la yidhi Lusiinan kula hadlaa, Lusiinoy game la soo degso si loogu dheelo. Haa, waxaa la yidhi haye. Iyar kadib haddana maxaa dhacay? Markay Lusiina soo hadashay tiri ani lama dhegsanayo, haddaa wax siinaysiin wax siiya, ani noocaas ma ihi. Haddana hadda maxaa la keena haddana? Haa, ciwaankii baa la bedesho, saako gacanteeda ka baxa ciwaankii. Haa, ninka cadcadka ahaa sambuusgaangii baa bedeshay, uu bedeshay. Haa, sii kalaa soo gashay, anna hadda goor guriga dhibkaasaa iga haystay. Mid kalaa soo galay, anigaa gacanteeda ku koriyey. Mid kalaa soo gashay iyadana, baabajay baa anigana hadda ka hor saas igu sameeyey. Iya, waxaasoo dhan been waay, waxaa soo galay waa been.
Maya Daahir, waxa u bixiyay ma taqaannaa National Cry Day u bixishay, kulli waa wada oynayaanba.
Loo aqoonsan TikTok. Ha, aniga been iima sheegi kartid Sundus. No, no, no. Ma weligeennan kaa hadalnay gabadheenniyaa tahay? Ma annagaa dhib kuu qorin? May. Inaa been sheegayso waxaa caddaynaysa, waa dhuumanaysaa. Saan kuu tusiyo caddaynta inaa adiga iyo Jabra ka shaqaysay arrintan. Laakiin maxaa ka dhashay? YouTube-kooda gacan soo galay. YouTube-kii waxaad dhahayseen baran ku sameeya ama wax ku qaata, wixii aad dilayseen gacanta odagu soo galay.
Ow kaafisa, kaafisa, soo dhawow.
Arrin lawada hadday ahayn oo fuusta aysan ahayn, Daahirow, oo arrintaa markay dhacday haddii run la sheegayo, dee maanta aniga haddii waxa iga maqan yahay waa imaanaya halkaa, waa garbaxaya, waxaa leeyahay waxaasa iga maqan, waa kuu imaanaya. Arrintan haddaysan ahayn arrin la soo riixay oo fashilmatay, ha la keeno qofkii gabadhii alaabta laga dhacay YouTube-ka halkaa ha imaado.
Waa sheekada ku riibisay. YouTube 1 million mara waa hantitaada oo meel taal. Haddii gabadha meesha imaato YouTube-keeda lagu wareejiyo, kadib waxay doontay samayn kartaa mogta, laakiin xagga ha tegin, wax caqliya maahane.
Maya, haddii hadduu dhaho waxaan asaga soo alifay marka hore programkan soo samaysta daraamadan oo gabadh u rabay in cimaamad ay ku soo heshiiyeen, cimaamad loo sameeyo, lacagta la kala qaybsado, soo ma anoo oga everything.
Waa wallahi.
Yo aniga.
Xitaa wax kale oo aa la yaabtaanaan soo helaan hayaa aniga caddayn ah. Aniga gabadh yar oo aniga aan ma rabo in waxaas aan qabiil qabiil iyo wax lugta geliyo. Ninkaana gabadhaa soo sad abgareeyey inay ay waxesho, waxaasna ay kala qaataan ay ku soo heshiiyeen.
Yo aniga hal mid aan leeyahay marka Sundusay, in aad maca haddaa live-ka daawanaysid ama haddaad joogtid inaad gacalis imow.
Marka Waxaa laga rabaa marka
YouTube-kaaga 1 million kaa qaada, kadib waxaa doonta samee, xora u tahay.
Dhegeyso, meme qof lagu tuugaa ma jirto, qof la tuugaayo, qof imow la leeyahay ma jirto. Fiiri, baq lama rabo, dhuqdhuq lama rabo, waqti uu qabta ninka meelaha ka ooyaya.
Waqti uu qabto oo YouTube gabadha soo celiyo, waqti ha loo qabto.
Niyo, may maqlaysaa?
Ha.
Niyo, waxaan kaa doonaynaa inaad kala caddayso cidda kugu wareejisay akoonkan. Yaa wey? Cadday horta haddaad hayso wey.
Anagoo qofkii lahaa inuu caddaynaya saa u tusiyaba.
Qofka iskale anigu isku mid baan nahay. Baalka kan anigu haddaan galo hawshiisa iyo nidaamkiisa anoo daahirdiinaya, ma igu wareejinaysaa? Hadalka kala cadday sida cadigaa wey.
Maya.
Odaygii baa hadlaya.
Ku hayaa, laakiin ma rabo naag oo idin maskiin ku shaqaysanaayo inaad ka soo hor dhacdo.
Maya, cunugaa horta aniga fiir, cunugaa inaadan waxba yaanan sheeraad u samayn. Iska weeye, wax la joogana male.
Shaqaysanaa waa ujeedaa. Fiiri, qof oo magac looga dilaa. Fiiri, maxaa maanta keeni kara in la yidhaahdo gabar Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda ayaa nin Shaanshii ka oynaysay? Maxaa keenaya in naag Shaanshii ka oysay, ay ka oysay, in lasoo sidcabgareeyo? Ma qabiilkay wax ku tahay ceeb mise qabiilkay ku tahay magac dil? Hadalka fahma.
Yo, Horta
Kalena maxaa lasoo soo baxadgareeyey? Nin Maryaxaana ayaa sabuusgaangi ka oynayay. Haddana maxaa lasoo soo baxadgareeyey? Gabar Majeerteena ayaa sabuusgaani ka soo oysay. Maxaa wa lagu raadinayaa? Hunguri baa lagu raadinayaa, hunguri. Okay, gabadha adeerkeed, haddaa adeerkeed baan ahay, haddaa abtigeed ta abtigeed baan ahay.
Baash
Wax ay halaysay iyo cid caay iyo qurtuxmaan ma jirto. Hadday u baahan tahay caddayn in waxaan lasoo sida abgareeyey, halkaana ku haynaa, waana tusinaynaa dadka iyo maqaati ka yihiin. Hadday u baahan tahay YouTube-keedii, waa u haynaa. Passwordkaa la siinaa, usernamkaa la siinaa, waxay gelaysaa la siinaa, way bedelanee. Markay bedelato kadib, cid yarta hala dagaasha, hala xaytanto. Maya, nin baa u hadlay oy oo hawshaan marka hore geeyey dhiiqadan. Ninkaas wuxuu u soo gooyay ha ku qanacdo, aan sugno. Hadduu keeni waayona waa habar.
So hal ma dhihi karaa in adeer?
Hadduu keeni waayo, hadduu wax u qaban waayo gabadha, waa habar caanad. Gabadhina waa ceebeystay, gabadhiisu inay ka oyso, hunguri ku raadiyey TikTok, waxna waa u qaban waayo.
Jabre akoonkiisa halka milyana hadduu maanta ka maqan yahay, Sundus kamuuna yeeleen qolkaas ha tegin. Ma fahmi? Marka ayada Sundus aqli ha isticmaasho. 2 maalmood oo qofka sharcad kugu samaysto uu kaa tago, waxba ma kuu samaynayso. So ayaday danteeda ku jirtaa. Akoonkan ayadu waqti ka galay, waa gabar yar, qabiil kuma jirto, maxay ahayd, isxambaar kuma jirto, ficiltan kuma jirto. Waxeediyaa ka maqan, waana inan yar. Ha timaado, caddaynteedana ha qaadato. Intaasay kaga xiran tahay. Jabra wallaahi bilaanu maanta maqnaadeen, asagoo akoonkiisa TikTok Daari Cali soo haay bartaasuu soo fariisan lahaa. So qofku wuxuuna samayn lahaa qofka kale inuu ku abiyuusana maba ahanba.
Dhegeysta Fiicukash, hadda ka hor Jabraan ka qaaday ciwaankiisa, gacantaan ku dhigay.
That's my own.
Ee Jabraan dhihi laado ee Sharboy wuu soo fadhiistay, si raganimo loo hadlay, wixiisa ku wareejiyey. Toban iyo dhowr kun oo dollar ku jirto oo aan la bixi karin. Kama taaban xoolo mid wey wiyo xoolo ma xadin. Daahir Diin haddii lagu soo cardaadiyey oo lagu yidhi, aniga waxaa ogtaa Daahir Diin saan kuu xurmaynaayo, intaa ii wacda waxay tiri, "Naciimo Joker dambe kama hadli kartid, ani igu xurmee." Waa kugu qaatay. Haddana dadka meelaha ka ooyaaya, dadka hooyooyinkii, ani hadda hooyaday cayahay maanta, hooyaday waxbaa kama hadlaya, qof dhimato miid ah iska caynaya, ma fahamta? Waxaan rabnaa waqtigiisa hala siiyo, 24 hours hala siiyo, 2 days hala siiyo, one week hala siiyo, one month hala siiyo. Kadib adaa soo weli doonto, kadib adaa lagugu soo wareejin doonaa hadii la rabo.
Mimaqle.
Ma fahamta? Laakiin bal hor dadka ha la arko, Soomaali ha aragto qofka wax qaban kara, qofka wax qaban karin. Haddaa wax qaban karto, qofka wax qaban karo samay, do it your best.
Ma hadli karaa?
Ha.
Odaga.
Ha.
Niyaho, waxaa la yidhi wadar iyo waala keebaa weyn baa la yidhi, ma fahante?
Ha.
Qofaana kugu hiilinaynin oo maanta gacantiisa aada waxba kasoo qaban karin, inaad tiraahdo waa hoos fadhiisanaa, horta qofkaas asagay dhib ku tahay. Ciwaankan ciwaan waxa waaye meel dheer ka yimid oo loo soo hanjabayo, malyan iyo xoogaa maraayo. Miskiin xun oo ducuf ducuf dhalaya oo midgaan midgaan dhalaya, asaga dhan ba aad u malaysidba haddii la afuufo daaqada ka dhacayo, qol yaroo neecayo majintaada intuu dhex fadhiistay oo isku soo xiray, asaga iyo midkan la baxay ee Futo Soomaali wax ay qaban karaan midna ma lahan. Waa qodobka koowaad. Bootana waxba ma tarto. Saxafina Maleesiyu degan yahay.
Ninkaas laandheerahayo dhalfadiisa laga wada oynayo waaye. Booto wax ma tartee, tigid gooso, Malaysia ka dhac, the face to face ragga isku soo arka. Maxaa soo haray? Ciwaankan ee YouTube-ka gacanta ku hayso, saddex mid mid raac. Gabadhii kuu timid oo ciwaanka siisay mase kuuma imaanin? Haddayse kuu imaan, dejiista ku wareeji. Haa, sida toostaae jiistaa ku wareejinaysaa.
Anigaa jecel yaa jiifka.
Ciwaanka gacanta ii soo geli. Anaa halkaasi waxaan leeyahay maqaayadaadan ka dhex qadeynayaa, in adeerka heestiisaan ku tuuranayaa. Ma fahanti? Eese ahayn adigoo Daahir Cali Sow waxaa ku qortaa idaacadda fiidnimo maxkamadda ku qoro. Ha sheeqa fuufaya ka dhigo. Labada wada marka Saddexdaas wada mid raac.
Wareeji.